Xayeysiima ka socotay. Aaway tii degaan? Maxaa loogu hakin waayey Caynaba? Maxaa loogu hakin waayey Qoorlugud? Maxaa loogu hakin waayey Ceel Afweyn? Waryaa ina Xasan Bustow, may sheegi kartaa? Waayahay, macnuu maaha inaan leeyahay Habar Jeclo degaan ay leedahay laguma soo dhowaanin. Waa lagu soo dhowaaday, laakiin dagaalkii socday ee aynu sacabka garaacaynay baa inagu soo dhowaaday. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dulqaad muujinno ayaa laynooga baahan yahay, waayo reerka inagu soo dhowaaday birta ayaa ku cusbay, dagaalka ayaa ku dambeeyey, kulaylka ayaa ku dambeeyey. Waayahay, waa inaad u dulqaadataa, u dejisaa, tiraa war maxaa khalda, oo wada hadal oo xaaladda oo dejisaa. Waayahay, laakiin horaan idinku sheego, waxaan ku uhi warbaraha bulshada markii dagaalku socday sideedaan ku jiro ayaa fiidka soo gelayay. Inan qadanqaran la yidhaahdo Garxajisaana wehelinaysay. Xaafadda hal qof oo xaafadda Muuse ah oo dagaal u sacabtumayay ma jirin. Eeg, reerka yagu inuu dhiman yahay, inuu xoolo yahay, inuu askar dadban yahay. Waxaad moodaa hadday niikin waayeen in isaaqnimada xitaa laga saarayo, in isaaqnimada xitaa laga saarayaad igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi moodaa. Waayo ma garanayo danihiinna u fekera, degaankiinna ka fekera, dadkiinna ka fekera, dariskiinna ka fekera, mustaqbalkiinna ka fekera, oo wax isweydiiya oo caqligiinna ku socda isma weydiinaya. Waayahay, waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Allaha ka raalli noqdee. Waxaan kaloo halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa Suldaan Guuleed, Suldaan Guuleed Mire ayaan u dirayaa isagana hambalyo. War lixdiinaa boqol isdhaafiya. Waayahay, Muuse ninka ku yidhi doorashuu u socdaa oo isagaan dagaal kuu sheegin yacyacooda, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa beentii oo waa kaadibnimo oo waa khaayinnimo oo waa nacasnimo. Muuse doorashada uu kuu sheegay karka ayuu iskaga dejinaya suu kuu isticmaalo. Waayahay, haddaba dadka yaga doorasho doonkaa fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, war waa inaad ku dadaashaan Suldaan Maxamuud, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire qodha xerda suldaanka magaciisa waa khaldaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dadka yaga doorasho doonkaa waxaan leeyahay, war odaygu doorasho uma socdo, war odaygu dagaal buu u socdaa. Waryaa, odaygu dagaal buu u socdaa, odaygu dagaal buu u socdaa, odaygu dagaal buu u socdaa, uma socdo doorasho. Hadduu taa idinla iman waayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ubadkayga ubadkiisa aaya malihi, wax dambena hay weydiinina. Waayahay, macnuu hadda maaha inaan Habar Jeclaleeya hubha gadanina, macnuu maaha inaan leeyaha diyaargaroobina. Haddee qof walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi. Hal qodob baan Habar Jeclo uga digayaa: waryaan laydin isticmaalin, waryaan ciidan laydin isticmaalin, waryaan laydin adeegsanin, waryaan laydinku qoslin, waryaan laydinka xaraabaysan, waryaan Hargaysa laydinka soo dhiirigelin, waryaan dumarku derbi Isaaq idinku sheegin, waryaan habluhu idin dhiirigelin, waryaan oday ballaadhan oo reer Berberaahi idin dhiirigelin, waryaan odayaal sakadahoo Hargaysa jooga idin odhan gogol baanu ku wada hurudnaa. War waxaan ka fekera baan idin leeyaho, maskaxdiinna ku socda. Intaa weeya intaan idinka digaya. Idinma lihi raga iska celinina, idinma lihi ha diyaargaroobina, idinma lihi rag ha la xaajoonnina, idinma lihi maskaxdiinna ha ku soconina. Waxaan se idinka digaya in hablaha Hargeysa joogaa idin dhiirigeliya si laydin isticmaalo, si laydin isticmaalo oo derbi Isaaq. Haddaan Habar Jecla jirin, Isaaq ma jirin. Haddaan Habar Jecla jirin, Isaaq ma jirin. Xeelad baa la yidhaahdaa, anaa dhiga, anaa xeeladahan gudbiya. Anigaa ninkayga aljaabkiisa iyo jawharadiisa aragto ayaa xeeladaha inta ugu badan luuqa dhiga. Reer kastoo Somaliland jooga ama reer kastoo waan garanaya maanta sida loo isticmaalo. Ninkaygaa miskiinka atikinka iyo tagoogiisa arkaysa, waayo qorigoodaan hayaa. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, aabbahay baa ka dhashay. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan keliyoo le wayaan Hargeysa iyo Berberiya Gabiley lagaa soo dhiirin karin oo dumarku dirbaa kuu garaacay. Haddaan Habar Jecla jirin, reer hebel oo dhimbiila oo bira oo hobaley hobaley oo bira, laa ilaaha illa Allah. Reer Berberow, weli miyaad haysaa? Weli miyuu kuu yimi? Weli miyuu degaankaaga yimi? Dagaalkaasi siduu u fuusa usoo fashilmay, weli Oog iyo Caynaba isma soo taagin. Waayo, maxaa ka yaala? Dadkii xaabada ahaya jin dagaagaygii la joogay buu isticmaalayaa oo dirayaa, ee isagu ma soo socdo. Aan ku socdo qodobadaydii, biliis iga sheergare, muwaadin iga sheergare. Waayahay, Habar Jeclo iyo Garxajis.
Iyo Dhulbahante, saddexdaa reer dagaalkaasi si mug iyo miisaanle buu u saamaynaya, iyo beesha Warsangeli la yidhaahdo. Afartaa reer si isku mida buu dagaalkaasi u saamaynaya. Ama ka dhuumo ama kuma jiro dhe ama khanaayad akhri. Haddaad maanta ishortaagi weydo oo aad ila weydo degaanadayada wax dagaaloo ka dhacaya ma jiro, aa afartiinuba odhan weydaan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ninka Gabiilay ka soo danaaniyaya idinkoo taagan ayuu dagaal ka ridaya. Ama shaari Shixishaxaaq la yidhahdo ha kuu xidho, ama mid Isaaq la yidhahdo ha kuu xidho, ama mid ilmayaxaasa ha kuu xidho, ama hablaha Hargeysa ha ku dhiirigeliyaan, ama dumarka Berbere jooga ha ku dhiirigeliyaan, ama derbi Isaaqa lagugu sheego, ama daayeer weyn noqo, ama qaansiir noqo, aday kuu taalla. Waayahay, waxaa laga yaabaa inuu noqdo kiliibkii ugu dambeeya aan Habar Jeclo dagaal uga digayo, ama aan dadka halkaa wada yaallee dariska aan dagaalla uga digayo, oo aan leeyahay war Muuse arrintiisa ka hortaga. Maalinta uu dagaalkaa rido ee uu idin xaabaysto ee idiin sii yuururo ee Habar Jecliyo Dhulbahanta isku dhammaadaan ayaynu iswaraysan doonaa insha Allah. Waxay kalifo mooyaane, waxaa laga yaabaa inuu kiliibkii ugu dambeeya aan idinkula hadlayo dadkiina uu noqdo. Waayahay, iga sheergaree walaal. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, waa laydin isticmaalayaa. Igu wallaahi ciidan baa laydiin arkaa. Sanad iminka arrintaa waan idiin sheegay. War wallaahi bilaahi tallaahi, xaafadaan ogahay ciidan baa u qorantiin. Igu wallaahi luuqyada waxay ka leeyihiin caqli ma leh, annagaa isticmaalla ayay gidaar kasta ka leeyihiin, rag iyo dumar. Ilaah waa og yahay, kuma gafayo tolkaygaa kale, laakiin waa wax haddaa baadhaan aa soo helaysaan. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, dagaal iyo nabadkaa qaadaysaan go'aansada baan kun jeer idinku yidhi, laakiin waxaad ka jeclaysatay inaad ii soo qorto Garaad waa ku shubo, Garaad waa caadaqaade, Garaad waa faqashe ka waran ayaad ka jeclaato, aad shaashadayda naasaha la dhacdo ayaad ka jeclaat, ama aad dhafoor ciro lehoo bilaa caqliga la dhacdo, ama aad gar caddaade la dhacdo, ama aad Muuse jeclaato inaad geesi ku sii sheegto. Waayahay, Habar Jeclo waxaan keliya oo ka baryayaa laba arrimood. Kow, inaad diyaargarowdaan meel kastoo aad joogtaan, waayo dunida rag baa ku nool, dagaalo labadaada gondood buu ka bilaabmaa. Weligay taa waan idin lahaa, weli idinkamaan reebin. Haddana waxaad ka jeclaatay inaad noo soo qoto Garaad lacag buu qaatay. Oo maxaa lacagteeda kaa galay? Diyaargarow baan ku idhi. Oo maxaa lacagteeda kaa galay? Adiyo dariskaagu xaajooda baan ku idhi. Oo maxaa qarashkayga kaa galay? Warartoo dariskaaga eeg oo danahaaga eeg oo noocay tahay diyaargarow, nabad iyo colaadkaa doontow diyaargarow baan ku idhi, oo ka fiirso waxaad ku dhaqaaqaysa baan ku idhi. Waa yahay, oo caqligaaga ku soco ayaan kugu idhi. Habar Jeclo, qodob kalan, laba qodob baan ka codsanaya. Kow, inaad diyaargarowdaan, rag waa isdilaya, dagaal waa labadaada gondoodi. Laba, inaad walaalayaal caqligiina ku socotaan oo aan hablaha Hargeysa iyo Berberiyo Gabiilay joogaa idin dhiiri gelin. Waa darbiisaaq halka Habar Jecla naga xigta, geesi baa naga xiga. Hal nin kuuma soo wado, hal gaari kuuma soo wado, hal qori kuuma soo wado, dhaqaale laguma soo wado. Saddexdaa gaadhee bariiskee midna la geeyey bahashii, midna la geeyey, labana la geeyey Caynaba, wax ka dambeeyaa ma jirto. Qaar baa lahaa wallaahi toddobaadka waa idin haynaa, odayaashii Berbere ka hadlayay, toddobaadka waa idinla joognaa. Weli miyaad haysaa odayaashii? Weli miyaad haysaa reer Berberow? Weli miyaad haysaa? Xamartuu caana ka cabaya, waxaan leeyahay caanaha riyaha Hargeysu ka cabaya liin macaan. Waayo bari maxaa ka yaala? Waayo bari maxaa ka yaala? Waayahay, Habar Jeclaan ku socdaa. Habar Jeclooy, Muuse wuxuu go'aamiyey inuu dagaal qaado, doorashaduna tahay laxam lagu dejinayo colaadda gudaha Hargeysa ee guriguu joogo ku soo dhowaanaysa. Waayahay, dadka 80% lagu dagaalgelayaa waa Habar Jeclo. Dadka degaanadooda dagaalka laga ridayaa 80% waa Habar Jeclo, ama garo ama ha garan. Dadka shaarka shixishaxaaqa loo xidhanaya waa Habar Jeclo. Dadka khamiiska Isaaqa loo xidhanaya waa Habar Jeclo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dadka dagaalka yacayocoodka ah gurigooda laga ridaya looga cararaya waa Habar Jeclo. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclooy, waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Muuse wuxuu ballan ku qaaday Habar Jeclo waa inay isweydaa, waa inay isweydaa. Sanad baan iminka idiin sheegayaa, waayo waxaad ka jeclaatay sanadkan wax kuu sheegayo. Waxaan ku yidhi Michael Maryama, Allaha u naxariistay, ayaa oday Xaaji Xasan Geelle la yidhaahdo oo beesha Maxamed Abokora baa dabagalay oo laga rogi waayo shiikh sheegta xilligaa culimadii dee shiikhdee sheegtaya. Dabeedna wuxuu yidhi Xaaji Xasan Geello.
Diinta ma intay qusaysaad ka soo barata? Qodob kaluu yidhi, wuxuu yidhi: camalkayga ha raacina, cilmigayga raac. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waryaahe, waxaan kuu sheegayo waxba kuu qaban maysa inaad halkan naasaa la dhacdo oo aad tidhahdo Garaad lacag buu qaata. Waxba kuu qaban maysa inaad tidhahdo Garaad reer Isaaq buu isku dirayaa. Waxba kuu qaban maysa hindigani ee Isaaq isma yaqaan, waa badweyn, isku dan, isku shaqo, isku xuduud, isku dhaqaale, isku waddo, isku magaalo, isku shaqo maaha, isku dana maaha. Waddooyinka bari ee go'ay laba reer baa ku dhaqaale waayey, waa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Laba reer baa caawa magaalooyinkoodii busaarad loogu daadanaya. Habar Jeclooy, camalkayga laydiinma dirin iyo anigu dhaqaalahan qaadanaya laydiinma dirin. Dhaqaalaha ay siisaanna ma ogidin, mid cid kale ay siisana kimistay ku goodee ma ogin. Waxyaabaha qaar aan laga jawaabin baa jira, laakiin waa isaga dhex raacinaya. Waayahay, haddaba waxaan idin leeyahay, waar cilmigayga raaca oo wixii idin anfaco qaata. Waayo, waxaan kugu yidhi diyaargarow baan sanad buuraa ku lahaa oo nacasnimo yaan lagugu iman, waa intoo lagugu habsadaabiya. Qodob kalaan idinku lahaa, wardadaan idin soo weerarin ha weerarina. Qodob saddexaad baan idinku lahaa, war ha noqonina dad Hargeysa hable ka dhiirigeliyaan oo la isticmaalo oo dadka kale oo dhani dhiirigeliyayaal yihiin. Waa darbe Isaaq, haddaanay Habar Jecla jirin Isaaq ma jireen. Hoobaleey, hoobaleey, haddaan Habar Jecla jirin Isaaq ma jireen. Inay Hargeysa idinka soo diraan oo waxyaabaha anaa sameeya, laxamadan anaa sameeya. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Muuse dagaal buu go'aansaday, doorasho uu u socdaana oo dagaal ka soo horraysaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan biitaayo ka jirin. Biitaayo mayadoo laga hor tago oo si adag looga hor tago, hal qodob baa lagaga hortegi karaa. Kow, beesha Garxajis weyne oo fadhiga ka kacda oo nabad kaga shaqaysa dadkaa deriskeeda ayaa waxa dhex yaalla. Laba, kadib markaa Dhulbahantoo nabad ku dhawaaqa. Saddex, Habar Jeclooyana nabad ugu dhawaaqda deriskeeda. Arrinta saddexdaa arrimood, saddexdaa go'aan oo ka soo baxa saddexda reer ee deriska ah. Waayo, haddii halkaa dagaal ka qarxo, Garxajis wuu saamaynaya, qasab buu ku saamaynaya. Dhulbahantiya Habar Jeclana waa kuwa la rabo in laysku dhammeeyo. Waayahay, Garxajisow, waxaa la yidhi waxaan la hurayn horaa loo qabsadaa. Waxaan ku huraynin inaad fadhiga ka kacdo way kuu wacantahay. In badanna leef waa idinka sheega oo aad dadkaa deriska ah oo weliba madax dhaqameedkii qaalibnaa ee beesha Garxajis waxaa leeyahay, war fadhiga ka kaca oo labadaa beelood mid walba gurigeeda weji baa idiin yaalla. Labadaa beelood waxay kala tirsanayaan gogol nabadeed oo deg dega ku dhawaaqa. Labada beeloodna waxaan leeyahay, mid walayba nabad kaga dhawaaq magaaladaa joogto. Kadibna Muuse waxa weeye, xaggaad u socotaa? Xaggaad u socotaa? Halkaa dagaal ka ridi Laascanood mid adigu dagaalka ka bilaabin. Waayahay, qodob kaleaan idiin sheegayaa reer Somaliland, waar guntada oo iga qora. 2024-ka iyo 23-kaa la maraya. Ma jiro reer inta la weeraro qasab lagu qabsanaya. Ma jiro reer aan booba iyo tignika wadani. Ma jiro Dhulbahante inta la weeraro qasab lagu qabsanaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma aaminsani in taaka laga qabsanayo. Taako ma aaminsani. Laakiin hal arrin baa Ilaahay bartaa ka wadaa. Hal arrin ayaa Ilaahay bartaa ka wadaa. Waxaa Ilaahay ka wadaa godob laba dhinaca oo Dhulbahantiya Habar Jeclaa oo labadaa reer u hadha oo ay weligood birta iska aslaan oo isku dhammaadaan ayaa Ilaahay bartaa ka wadaa. Wax kaloo halkaa ka soo naasacadi ma jireen. Ma jiro reer la qabsanaya. Ninka ku xisaabtamay Dhulbahanta oday Muuse weeraraya oo dabeedna qabsanaya oo dabeedna haysanaya, Allah, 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 Allah. Waryaa, waryaa, caqli fa ku fikir. Kow, Habar Jeclooy, in Muuse weerar qaado oo Dhulbahante soo laayo xitaa dani ma idinku jirtaa? Caqliyan xitaa maya, wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Waayo, anigu shiksi baan ahay. Iminka Muuse, inuu Muuse la yidhaahdo waan maqla, in Muuse Biixi la yidhahdana saxaafadahan ka maqla, inuu jilib reer Samate la yidhahdo ka soo jeedana idaacadahan ka maqlo igu wallaahaya. Haddaan ku idhaahdo ka warran reer Samate reerka la yidhaahdo, waxaan ka arkay saddex qof. Ninaanu saaxiib ahaynoo hadda aanu halkan wada joogno, Iyo may, wallaahi hal nin baan ka arka, hal nin baan ka arko inuu daawanayo, weliba aan filayo, oo la yidhaahdo ina hebel laalays ayaan ka arka weligay. Dhulbahante intaan ka arka, Dhulbahante cimrigay waan arkayay ka awow ka awow, waayo isku dad iyo isku degaan iyo isku dhul baanuna. Halkaasi maxay ku tusaysaa? Waayahay, ninka Dhulbahante waanu abtirinaya. Reer Samatar iyo bahalkiina halkaasaan ka taaganay, waayo isku degaan baanaan hayn, isku ummad baanaan ahayn, kala kala ummad baanuna, isku dhaqan iyo isku luuqad iyo isku lahjad iyo isku degaan iyo isku wadda midna ma nihin. Waayahay, ninka Dhulbahante waanu abtirinaya. Waxaan idiin sheegayaa, dee daro walbaan ahaayo, saacad walba Laascaanood waan maray, Garow waan tegey, laakiin intaan ka soo baxo Caynabiyo Burco ee guri reer Samatar weligay ma dhex maraynin. Laakiin waa dad tola iga ceebla, laakiin isku dhaqan iyo isku garasho iyo isku ummad ma nihin. Beri baa la guri reer Shixishaxaaq baa, dee ma Shixishaxaaqa ayaan ku waashaa waaye oo aan dariskayga ula celooba oo aan dariskayga idhahdaa waa la dhammaynaya, wuu dhammaanaya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, war waa ku salaamayaa Jaalla Sharma Arki. Waxaan idiin sheegayaa, horta annaga iyo reer Samatar halkaasaanu kala taagana. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, godobtaasi idinkiiyo Dhulbahanta idiin hadhaysaa. Muusena doorasho uu u socdaa waa habeenkii xalay tegey, laakiin doorashada laydiin sheegay, dadka doorasho doonkow, doorashada laydiin sheegay dacarta Hargeysa iyo guriga uu joogo ku soo dhowaanaysay iyo buurta dhowa loo soo fuulayay ayuu ku dejinayay. Laakiin doorasho uu u socdo dagaal ka hor, la la, waa habeenkii xalay tegey. Wuxuu doonayaa inuu ku isticmaalo, wuxuu doonayaa inuu guriguu joogo dagaalka ka fogeeyo, wuxuu doonayaa inuu Garxaji reer Shixishaaqa kale ka hor keeno, wuxuu doonayaa inuu dagaal rido, Habar Jeclo dagaal dhexda u dhigo, deedna idhahdo baleega Garxaji idiin hiilin maayaani. Wuxuu doonayaa in hadhowta uu Habar Jeclo baaqigeeda iyadiyo Dhulbahante ay soo kala badbaadaan, uu isagu isticmaalo oo isagii geesi lagu sheego. Wuxuu doonayaa inuu isagu kuu sii yuururo. Wuxuu doonayaa inuu Garxajis kugu dhufto. Wuxuu doonayaa inuu deriskaaga kugu dhammeeyo. Ka waran haddaad garan weydo waxa soo socda, waxa joogana? Haddaad waxa jooga garan weydo, waxa soo socdana garan maysid. Waxaa jira jin dagaagay badan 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 oo Habar Jecla ah oo uu diyaarsaday oo dadka u shaqeeya, uu qariirhka u tuuro ah, oo dhammaantood saa wardaya, oo Habar Jecla olol iyo dab la raba, oo wax alle waxay ka helayaan aanay jirin. Waryaa yidhaahda qariirhka Muuse sii socon maayo. Waryaa yidhaahda xoogaaga Muuse idin siiyaa sii socon mayso. Waryaa yidhaahda dadkaa dariskaahi meel kale tegi maayaan. Waryaa yidhaahda halkaa xumaan ka shaqaynaysaan wanaag ka shaqeeya. Qodobada halkaasaan dhigaya. Beesha Garxajis qodob baan leedahay, beesha Dhulbahantana qodob baan leedahay, beesha Habar Jeclana qodob baan leedahay. Waxaa laga yaabaa inaanan bil hortiina usoo fadhiisan aan isku kiin daawado idinka iyo Muuse wuxuu idinka dhex wado.